Ciyaartayada aanu jecelahu, Rabadaan Kariim. Marka hore waan idin salaamayaa, waxaanan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo maanta warbixinteenna aynu ku eegi doonno, isla markaasina aynu ku jeleeci doonno dowladda Ruushanka iyo dalkaasi Ukraine, ayaa waxaa soo baxaya khilaaf dhinaca xadka oo iminka isku hayaan. Arrinta ayaa sare u kacday kadib markii ciidamada labadaasi dal heegan la geliyey, islamarkaasina xuduudda lagu daabulay. Arrintaasi waxaa walaac xoogan ka muujiyey dowladihii markaasi midowda NATO ku jiri jiray, iyadoo dhankiisana baaqa uga soo dhacayo dalkaasi Maraykanka sidii markaasi labadaasi dal ay xasaradda u joojin lahaayeen, islamarkaasina khilaafkooda ay ku soo dhammayn lahaayeen wadahadalka dhinaca miiska. Balse xaaladda waxay mid markaasi iminka ay u muuqataa in markaasi dowladaha waaweyn baaqa uga imanayaan in Ruushku markaasi gardarada joojiyo oo uu ku qaadayo dalkaasi Ukraine xuduudiisa, iyadoo ay arrintu sidaasi u badan tahay oo dalabka Ruushka ku socda ee caalamka uga imanaya ay fara badan yihiin, ayaa haddana dalkaasi Ukraine waxa uu yahay mid markaasi xuduudka soo dhoobayo ciidamadiisa, iyadoo taangiyada iyo artilariga ka soo tuurayaan dhinaca xuduudka oo ay ku soo ganayaan dhinaca Ruushka. Tallaabadaasi ayaanu Ruushku waxaanu u arkinba inaanay markaasi goobahaasi ay ka soo tuurayaan madaafiicda kala duwan iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee artilarigu u badan yahay mid markaasi dhaawici karta quwadda Ruushka uu leeyahay. Ruushanka ayaa laga cabsi qabaa inuu dharbaaxa kulul ku dhufto ciidamada dalkaasi Ukraine, iyadoo ay baaqyo kala duwan uga imanayaan caalamka intiisa badan, gaar ahaan dowladihii ku jiri jiray midowda NATO. Arrintaasi soo laba kaclaysay muranka dhinaca xadka ee u dhexeeya dalkaasi Ruushanka iyo dalkaasi markii hore ka go'ay Ukraine ayaa iminka waxa uu yahay mid xiisadiisu ay aada u laba kaclaynayso, iyadoo warbaahinta caalamkuna indhaha ku hayso khasaaraha halkaasi ka dhalan karaa. Joornaalada caalamka ayaa waxay yihiin qaar markaasi khilaafka halkaasi ka ogan ay markaasi u dhegtaagayaan waxa ka dhalan karaa. Warbixintaasi kooban waxaa idinla wadaagay, halkana ka soo jeedinaya anigoo ah Mister Ayuubi. Akhyaaray, intayna warbixintaa warbixin lamida ku kulmi doona, sidaas iyo isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.
Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro oo dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro oo dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee.